Ka dhacay dadkii oon iyo haraad ayay layda. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin.
Kadib waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in abaaraha uu inaga soo jebiyo oo raxmaddiisi uu inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay raxmaddiisa soo shubo aynu baryaynaa. Tani waxa weeyaan uun qayb yar oo ka mid ah gurmadka ay shirkadda SBI Coca-Cola ugu gurmanayso dadkeeda, taasoo ay kagala qayb qaadanayso biyodhaanka. Tani waxa weeyaan phase ka mida phaseska biyo bixinta ah ee aanu bixinayno, hadduu Alla idhaahdo, oo total ahaan noqonaya 800 oo booyadood. Marka phaseka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaanu bixin doonaa gobolka Hawd. Waxaana rajaynaynaa in 24 degmo ay gaadhi doonaan maanta, hadduu Alla idhaahdo, booyadahaasi, oonu rajaynayno, hadduu Alla idhaahdo, inaannu sii wadi doonana inta raxmadda Ilaahay ay shumaso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo oo uu abaaraha inaga soo jabiyo. Ilaahay unbaa qacantiisa laga dhargayaa.
Shirkadda SBI maanta iyaduna deeq biyaa gaadhsiinaysa gobolka Hawd, iyadana aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro ayaanu leenahay. Isku tashi baa loo baahan yahay. Xukuumadda deeqihii ay ugu talagaleen inay gobollada Hawd ay soo siiyaan, runtii iyadana weli waa laga sugayaa, oo waxaan u baahanay sida ugu dhaqsaha badan leh inay xukuumadduna ay dee guntiga dhiisha iskaga dhigto oo ay keento deeqdii rasmiga ahayd, ama biyo ha noqoto ama raashin ha noqoto ama wixii kale taakuleynaya dadka abaarsan loogu talagalay ha noqotee. Iyadana runtii dee waa looga fadhiyaayo, waxaa la leeyahay dee waa la soo eegayaa dhinaceediiyo intaa.
Shirkadda SBI oo garatay inay ummaddeeda ay ku soo celiso una gurmato kalana qayb qaadato abaarta ba'an ama daran ee ku baahday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha shirkadda SBI. Waxaan leenahay ummaddu waxay maanta u baahan tahay gurmad, gurmad bay maanta u baahan tahay ummaddu, ha la soo gaadho. Haddaynu maanta biyo helnana dadku way jilceen. Waxa weeyaan maanta hadduu roobdaana waxaa imanaysaa in dee lala gaadho cuntadii ay cuni lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Intaaba in loo diyaar garoobo ayaa insha Allahu bismillahi kariim rajaynaynaa. Waxaan se Ilaahay inooga baryayaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo.
Maamulka SBI waxa la aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin ummaddiinna u gurmanaysaan. Sida halkan ka sheegteen, 800 oo booyadood aa ugu deeqdeen ummadda ay abaaruhu aafeeyeen, iyadoo biyowna aanay ahayn ay maciishadii dadku ay cunayeen iyo calafkiiba labaduba taagan yahay. Maxay ahayd, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana idinka guddoon annagu degma ahaan.
Waxaan jeclahay si kaliya laaba inaan ugu mahadnaqo guud ahaan maamulka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta hadda ka socda shirkadda SBI, oo deeqdani runtii marka iminka sawirka laga arko way kooban tahay, laakiin marka xisaab ahaan loo bedelo 800 oo booyadood oo booyadiiba $300 tahay, waa $240,000. Runtii kambanigaasi inuu deeqda intaasa ugu deeqo dadkiisa waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, isagana lagu ammaano. SBI, Axmed Geelle Arab iyo tiimkiisu waxay Somaliland ugu suntan yihiin meel qaaliya. Ictiraafka Somaliland qayb bay ka noqdeen. Kambani international Coca Cola bay dalka keeneen, baraan bay noqdeen, biyihii bay sameeyeen, sharaabadii kala duwanaa bay sameeyeen. Baahida ugu weyne Somaliland talle waxay ahayd caanaha, caano lagu intifaacay runtii oo qiimo badanna dalka waa u keenay. Axmed hantidiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii siduu aabbihii iyo faamiligooduba ugu aamineen Somaliland, ayaguna ugu aamineen dunidana. Dadka noocaas domestic investmentka sameeya waxaa la siiyaa awaadho Lagu dhiirigelinaya ganacsatada kale inay ku daba dayato. Intaasi waa SBI. Halkan waxaa taagan maayirkii Baligubadle oo nin karti badana oon maalin ka seexan. Waxaa ku xiga guddidii maxay tahay gobolka Hawd oo Axmed karti badana oon maalin ka seexan. Waxaa ku xiga guddidii maxay tahay gobolka Hawd oo Axmed Daraje nagala joogo oo runtii baaq dheer dirayey. Weli kaalinta bannaani waxa weeyaan waa kaalintii qurba joogta. Halkanna goolihii deegaanka Salaxley maayirkoodii baa jooga, iyaguna kamay seexan. Xildhibaanadii golaha deegaankeed gobollada Hawd ka soo jeedayna may yaraysanin. Waxaan baaqa markaan bartan ugu dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad qurba joogta gobolka Hawd ee rag iyo dumarba leh inay fadhiga ka sara kacaan, inay dadkoodaa tabaalaysan ay u gurmadaan. Waxaa kaloo baaqaan u dirayaa wasaaradda waxbarashada inay iyaduna abaabul gasho oo ardayda maxay haytay wax dhigta ee dalkoo dhan la baro sida dadka wax loo taro, oo ardayda barbilow ay u noqdaan inay musaacahooda ay bixiyaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.